Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba asxaabteyda qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo jadwalkeena maantay. Maanta waa maalinimo Axada, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaa waaye qadada diyaarsanaynaa, waa qado yaroo iska simple ah, iska fudud, simple ah aan dhihi rabay ayaan diyaarsanaynaa. Hilib arigan waxaa wuu bisil yahay. Xawaajiyaal iyo carfis carfis yaraa marmarinaya, kadibna waxaa waaye dabkaa saarayaa. Carfiskaas lee rabaa inuu xoogaa ku shiilshiilmo, laakiin wuu bisil yahay, waa diyaar. Waxaa waaye soya sauce, maraq digaag, kabsar iyo toon, xawaajiyaasha isku dardarka, garam masala, adi wixii xawaaji ii yiila ayaan marmariyey. Dabkaan saaray basasha iyo karootada marka hore isku shiilay iyo saliidda, kadibna dabkaa saaray. Marka wax yar dheecaankaas dhammaystan, waxaan sameynayaa barbarooni dusha uga daraya, insha Allah waa arki doontiin. Hadda dheecaanka uu dhamaystay, barbaroonigaa kusoo daray, saan uu kusoo baxay. Markaa bariisaa ku cuni kartaa, baastaa ku cuni kartaa, jabaatiyaa ku cuni kartaa, malawax, canjeero, wixii markaas aa haysatid, soor. Marka annaga waxaa ku cunaynaa baasta macaroni isku karisaa ku cunaynaa, insha Allah. Dabkay saaranta waa idin tusi doonaa iyadana markay diyaar noqoto. Oo waxaa waaye dalac bilaash oo la isku kariyey, xawaajiyaal ku dardara baastadane, alaabtaana dusha laga saaraa. Marka qasab ma ahan inaa hilib dusha ka saartid, baastada sideeda ku cuni kartaa. Waxaa kaloo ku cuni kartaa malay gascada ah, waxaa ku dul daadsan kartaa. Wixii aa haysatay adi ayaad isticmaaleysaa, insha Allah, oo jikadaada ku yaalo ama aad heli kartid oo awoodaada ah. Marka inta haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, alxamdulilah. Baastadii waatanaa. Waxaas cadcadka waxaa waaye wax kale ma aha. Markii ay hadda oo biyahaas u dambeeya ay gursanayso, waxaa ku daray 3 qaado yogurt ah, yogurtka oo plainka ah aa dusha uga daray. Wax hilib ku jiro waa ujeediin. Saana ilmaha waa lagu siin karaa, adi waa ku cuni kartaa. Waxaa waaye qado, waxaa waaye dhaqso kasoo tuur ahaa la dhahaa baastadan. Markii oo hilib kuu oolin saanaa la sameeyaa, markii wax ku yaalaan dusha wax laga saartaa. Hadda marka cabitaankaa sii diyaarsanayaa. Mirahaas madmadowga waxaa waaye passion waaye, waa kaasaa qolofkiisa. Inta aad taqaanan way taqaanaa. Marka Kenya saaid u dhoobeen, Muqdishona wuu buuxaa, sidoo kale meel kastana adduunka waa laga helaa. Ani dhadhankiisa iyo caraftiisa iska jeclahay keligiis haddii la shiida, laakiin waa dhanaan. Hadda waa lasoo qadeeyey. Markii lasoo qadeeyey oo ilmihii la seexiyey oo duhurkii tukaday, xoogaa dhar iska dhaqaaya. Marka dharka inta u dambeyso waaye, dharki waa dhammeyn rabaa. Markaan waa soo baxay, dharkiyaa soo qaaday, koraa soo aaday, dharkiyaa iska waray. Marka xoogaa qoraxa meesha ka jirto fiican, adi waa 8 saac camal meelahaas waaye. Marka xoogaa meesha aan kugu qabtay kor dhan maanta waa firaaq firaaqa waaye. Marka dharka waa iska soo waray, gurigaa kusoo laabtay. Dharka caruurta ii haray oo ayagana aa biyo raacyo diyaariyey. Waxaan ku waranayaa balakoonka. Markaa balakoonka ku warto, waxaan bilaabayaa guriga hagaajintiisii. Hadda dharka waa dhameeyey. Carfisadaas oo maxaa la dhahayey dharkaa ku dhaqdaa. Marka dharka caruurta iyo dharka dhan wax yar dhibica ku siinaysa, saaid ay u carfaysaa, maasha Allah. Shaambadan ani waa ku haystaa, labadoodaba aad ay u caraf badan yihiin. Marka wax kaloo anoo ka sameynayan waa idin tusayaa. Dharka oo babyga ii haray waa ku shubay. Marka intaan ahaa dharka babyga, carfisadana aan kula shubay iyo saabuun yar oo mana wax yariis oo adi wax yar aan ku daray. Hadhowtana biyo badan oo saaid u badan aan ka raacsiin doonaa, insha Allah, si uusan allergy uga qaadin. Fiidiyogu iska soo daba laabtay. Waxaa fiidiyowda waa isku aadaadiyey, laakiin waxaan arkayaa fiidiyogan asoo hore jiro haddana gadaal jiro, iska soo daba noqday. Marka hadda fadhigaa imid, fadhiga waa lagu qadeeyey, waxaa waa la isku dhex yaaciyey. Marka waa hagaajinaya, roogaasaa qaadaya, waa jafaa, wixii qashanaa ka jafaa, kadib iskoobaa soo qaadanaya, waa xaaqayaa fadhiga dhanaa, soo jijiidaa gadaal meel kaste. Hadda marka waxaa waaye qaybtaana xaaqa. Marka inta aan taaganaha fadhiga ka jiidaa, dhinacaasa geynaa, haddana gadaalaa soo xaaqaa. Fadhiga dhan intaa iskugu keenay, roogina xagga iska saarte nagu qaata. Marka weli xaaqinkiyaa wadaa, dhinacaas xaaqin ka wadaa. Waxaan soo qaatay tirtirihii, halka waxaan kusoo shubtay shaambadii iyo biyihii. Tirtirihi soo qaatay, shaambada oo haddaa dharka ku dhaqaa idin tusaaya muuqaalka aa kusoo aragteen. Wax yar kusoo shubtay, saaid u caraf badanta. Marka guri dhan ku tirtirtid ilaa ay waqti badan ay kasoo carfee. Hadda fadhiga tirtirihii kulli waa dhameeyey. Fadhiga meel kasta mid walba meeshiisa ku celiyey. Intaan banaana rooga eh, qaybtaana tirtiraheeda dhameynaya oon qalajinaya.
Daaqada iska furay, ha iska sii leersado guriga intaa jikada hagaajinayo. Ilmahana way ii jijiifaan xilligan. Hadda markaa fiidiyoga codka saarayo waxaa waaye waqtigii oo ilmaha soo kaceen kabacdi sharqanteena waa maqloosina umaleyna. Marka kuukarka maadaama oo cunto lagu kariyo wasaq saaid uu yahay, biyahaas hadda ku shubayaa, alaabta kasii dhaqanaa. Marka hadda biyaha xoogaa saan ha iisiin ahaado, waa sii radiyey, alaabta iska biiraacinayaa. Kuukarkii maxaa la dhahayaa, bahalaha yararka oo saarsaaranaya waa soo dhaqay, intaas sii saartay, alaabta iska soo dhaqay. Kuukarka waa kana hadda weli waa la nadiifinayaa. Marka si kal iyo laabaa loo nadiifinayaa. Marka hadda nadiifiyo kadib, maro oo baatiya soo qaadana ama istiraash wix markaas ii dhawaa waa qalajinayaa. Markaa qalajiyo kadib oo si fiican u nadiifiyo isaga dhan, waa ujeedin, meelahaas xitaa waa ka nadiifinayaa. Hadhowtana meelahaas oo kale si fiican haddaad iskaga qalajin, maxaa waaye, makuu shaqeynayaan godadka, way dhib badan tahay. Meeshan xitaa si fiican uga nadiifinaa. Marka hadda fadhigaa kusoo noqday, barkimaha iska tutusinaya, dhara xagga ii saaran oo kor kasoo aruuriyey, weli dharki kale ma soo aruurinin. Marka roogiyaa iska dhigay, rooga inaan ka qaada rabe. Haddana waxaa waaye anigii isaga dhigaa arkaa. Jikadii waa tanaa oo nadiif ee qaybtii koroo dhan iyo kuukarkii aan nadiifiyey. Qaybta hoose iyo waxa ii dhiman sinkiga, maxaa la dhahaa, meesha oo saxanka oo alaabta lagu dhaqo. Hadda halkaana nadiifinayaa. Jikadii shaqadeedu waa dhameeyey, wixii dhan waa soo dhameeyey, balakoonka waa soo nadiifiyey, dharkii oo dhaqay oo kor jireen waa soo aruuriyey, dharkii waan lalaabay, qaanadoodii ku kala xareeyey. Halkana imaaday, waxaa waaye waa 11-kii iyo bar meelahaas camal. Babyga yarkaa waxaa u dhigay bustaa u dhigay, mara baatiya dusha uga saaray. Marka meeshaas waa ku rogmado, meeshuu ku ciyaarayaa. Videoga haddaa inta soo gaartay waa ku mahadsan tahay muuqaalka. Marka waxaa idin leeyahay subscribe-ka iyo like iyo commentiga iyo share-ka waa xaggiina. Jadwalkeena waxaa waaye maanta qayb kamid ah idin tusay, asaga dhanna ma wada ahan. Marka waa mahadsantihiin. Intaa ku kulmi doono muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.